Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta Muqdisho ka furay shirka madasha isku duwidda horumarinta. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo soo xiray shirka madasha aragti wadaag. Waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warkeena habeenimo. Haatana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shirka madasha isku duwidda horumarinta. Niciime Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa furay shirka madasha isku duwidda horumarinta dalka, kaasoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana lagu soo bandhigay guulaha ay xukuumaddu xaqiijisay, caqabadaha jira iyo talooyin ku saabsan sidii laysu waafajin lahaa qorshayaasha qaranka iyo barnaamijyada mudnaanta u leh dowladda iyo saaxiibada. Madasha waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, deeqbixiyaasha Qaramada Midoobay, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beena Beena oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in shirkani sanadkiiba mar ama laba jeer la qabto. Waxa uuna sharaxayaa ujeedada loo qabto shirkan.
Shir aad iyo aad u weyn uu ahaa. Sanadkii labaadaan qabanaynaa, sanadkii horena waan qabanay May 2023-dii. So kulankan marka waa kulan lixdii bilba mar dhaco, marka qaarkoodna laba joor dhici karo, laakiin dee mar kasta loogu talagalay in lagu hago horumarka dalka.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay ka hartay dunida 30kii sano ee lasoo dhaafay, haatanna ay lagama maarmaan tahay in loo shaqeeyo si ka duwan kana xawaaro badan sidii hore si loo xaqiijiyo guulaha la hiigsanayo.
30 sano oo Soomaaliya ay ku jirtay xaalad dhib badan oo dagaallo sokeeye iyo dowlad la'aan, waa 30-ka sane ee adduunyadu ay hormartay marka laga fiiriyo dhinaca technolojiyadda iyo dhinaca dhaqaalaha. Marka 30 sano adduunyo speed sare ku socotay ayaanu annaguna dee jasiirad ilaa kuba naale ayaan ka mid nahay. Waxaan rabnaa inaan adduunyada gaadhno. Marka adduunyo 30 sano naga horreysa oo speedkeeduna aada u sarreeyo ay ku socoto inaan gaadhnaayey, sidan aan hadda ku jirno waxaan u aragnay inaysan anfacayn. Marka waxaana la qumanaan weyday dadaalka nala gelinayo oo idinkoo ku mahadsan aada qeyb weyn ka tihiin iyo outcome-ka noo soo baxayaay dhowr iyo tobankii sane ee Soomaaliya ay ka baxday kumeel gaarnimada, waxaad moodaa inaysan ahayn mid na qancin kara. Sida ay institutionska loo dhisay ama ay u dhismayaani waxaad moodaa inuu gaabis yahay. Wax soo saarku waxaad moodaa inuu gaabis yahay. Waxa Soomaaliya la gelinayo iyo waxa ka soo baxayaay isma laha. Waxa Soomaaliya lagu sheegay, lagu sheego in la geliyaan ka wada in la geliyey, mararka qaarkood numberku aad buu u wen yahay la geliyey ama ku qoran Soomaaliya ee caalamkuu siiyey, laakiin haddana wax soo saarka ama outcome-ka iyo waxa la geliyey waxaad moodaa inaysan aada inay isu qabanayn.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kusoo xiray shirka madasha aragti wadaaga ee macadka Heritage, kaasi oo looga hadlayay horumarinta dhaqanka nabadda, sida uu ku waramaya wariyaheena Axmed Cali Kaahi.
Wejiga labaad madasha toddobaad ee aragti wadaagga sanadlaha ah ee macadka Heritage ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana xiritaankiisa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta golayaasha dowladda. Madasha oo socotay 2 maalmood ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano ka kala yimid dalalka dariska, gudaha dalka iyo qurba joogta.
Waxaana lagu soo bandhigay si gaar ah oo looga dooday kobcinta dhaqanka nabadda geeska, oo markaasi si gaara ay uga doodeen aqoon-yahanaduna ay soo bandhigeen daraasaad kala duwan oo markaa ay ku cabireen nabadda. Agaasimaha macadka Heritage, Mursal Saney, oo gabagabada ka hadlay ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey muhiimadda loo qabtay madashan, waxaana uu mahad celiyey aqoon-yahanka kala duwan ee kasoo qayb galay labada maalmood dooda socotay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo soo xiray madasha ayaa sheegay in markaasi xukuumadda uu hogaamiyo qorshaheeda koowaad uu yahay dib u heshiisiin dhab ah in markaasi laga dhex sameeyo bulshada Soomaaliyeed.
Waa inaan xoojinno dowladnimada iyo hay-adaha dowladda iyo institutionska dowladnimada inaan xoojinno waay. Taasay ku imaanaysaa nabaddu. Waxa kale waa waxyaabo laga yaabo inay dee meeshaas ka bilowdaan oo wax lagu qurxinayo, laakiin markii la rabo in nabad loo dhaqaaqo waa dowladda baysu waa inaan hay-ada dowladeed samayso. Marka innagu Soomaali haddaan nahay, wax inoo furan oo aan ka ahayn inaan heshiis noqonno ma jiro. Soomaalidu waa inay heshiiso, waa ina Soomaalidu ay si dhaba u heshiiso oo ay si dhaba u wada hadasho. Waa taas, waa qodob. Waxaan filayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha inay diyaarisay program dhammaystiran oo loogu talagalay qeexaya habkii Soomaalidu ay si dhaba ugu heshin lahayd.
Ra-iisul wasaaraha ayaa mar uu ka hadlayey doodda dastuurka ee baarlamaanka ka socota waxa uu bogaadiyey dastuurka iyo doodiisa, isagoo baarlamaanka uga mahad celiyey. Bulshadana waxa uu ugu baaqay inay kalsooni buuxda ku qabaan dib u eegisa iyo dhammaystirka dastuurka ee baarlamaanku uu ku guda jiro.
Anigu waan dhihaya waa markii koowaad oo ay baarlamaankeennu ay si cad debate uga yeeshaan dastuurka oo ay ka hadlayaan wey. Marka waan ugu hambalyeynayaa xildhibaanada sharafta leh runtii.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay faragelinta qaawan ee Itoobiya ay ku soo samaysay qaybo ka mid ah dalka waxa uu sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay nabadgelyo inay kula noolaato deriskeeda, hase yeeshee taa beddelkeeda marnaba aanay raalli ka noqon doonin in faragelin siyaasadeed iyo mid madax bannaanida dalka lagu soo sameeyo dalka Soomaaliyeed.
Ciidamadoodii baa jooga, naga baxa maanaan dhihin. Safaaraddoodii baa joogta, baxa maanaan dhihin oo maanaan burinin safiirkoodii. Diyaaradahoodii baa imaada, naga jooga maanaan dhihin. Intaasoo dhan waxaa weeye waxaan xeerinaynaa danta dadkeenna inay ku jirto nabad iyo wada noolaansho. Weli waxaan aaminsannahay oon rajo ka qabnaa inay ka noqon doonaan MOU-ga ama is-afgaradkaas aan sharciyad aan ku dhisnayn.
Howlgal ka dhan ah maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagaga dhawaaqay galbeedka gobolka Hiiraan, sida uu kusoo waramayo Cabdishakuur Cismaan Cali.
Boqolaal ka mid a ciidanka deegaanka oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa dhooltas cuudan waxay ku soo bandhigeen degmada Farlibaax ee galbeedka gobolka Hiiraan, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan howlgallada dalka loogu xoreynayo khawaariijta. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Ali Cabdulle, iyo taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Maxamuud Ibraahim Baakaay, ayaa bogaadiyey dadka deegaanka, waxaana ay sheegeen in ay garab buux u noqon doonaan dadka deegaanka ee hub ku qaatay inay la diriraan khawaariijta.
Waxaan qoryaha u wadanaa cadow, soo maaha? Waxaan diyaar u nahay annaga oo fulinayna amaawiirta dowladda Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, dhammaan madaxdeenna, amaawiirtii ahayd in lala dagaalamo cadowga Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan cadowgaas inta uu dhulkeenna hal meel ka joogo in ay waayaan geed ay harsadaan iyo meelay ku hoydaan inay waayaan rabnaa.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan idin hor imaado Farlibaax oo waxaanoo qori yaallaan maanta iyo waxaanoo hub culus ah iyo waxaanoo wiilla ay xaadir ku yihiin barxadda weyn ee degmada Farlibaax.
Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in ay khawaariijta ka safay doonaan deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan.
Ciidankan waa ciidankii ka dagaalamaya galbeedka gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Farlibaax, Ceelcadde iyo Buq Goosaar. Waxaan rabnaa inaan Codsanno madaxda qaranka Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihiisa iyo golihiisa wasiirada iyo golaha baarlamanka. Waxaan rabnaa inaan codsanno madaxweynaha maamulka dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo dhammaanba saraakiisha ciidamada. Waxaan rabnaa inaan dhahno hawshaan waa bilaabatay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Iidow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in dadka deegaanka ay kaga mahad celinayaan sida isku abaabuleen, waxaana uu baaqay dowladda Soomaaliya inay garab gasho dadkaasi go'aansaday in ay khawaariijta la diriiraan.
Waxaan filaynaa mar dhow hadduu Ilaahay yidhaahda in dowladda federaalka ah ay gacantoodani soo gaari doonta ayaan rajaynaynaa. Meel fiicanna waa maraysaa. Waxaan runtii u mahad celinayaa madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii deegaankan mar dhow soo gaari doona, sidaan wararka ku helayna meel fiicanna ay marayso. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Hirshabeelle oo runtii degmadan ah madaxweynihii ugu horreeyey ee degmanimo u magacaaba, asagana waa u mahad celinaynaa.
Guusha waa soo dhowdahay. Dowladda Soomaaliya tan Hirshabeelle intaba way idin garab taagan yihiin maanta. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu soo wadaa ciidan iyo diyaarado iyo dabaabaad. Insha Allah wiigaga soo socda waa idin imaanaan saan rajaynayn insha Allah.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furay shirka loogu talagalay ururinta xogta beeraha, sida uu ku waramaya wariyaheena Xabiib Axmed Cali.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray mashruuca Hand in Hand oo muhiimadiisu tahay ururinta xogo dhanka beeraha ah oo sahli doonta in la helo mashaariic maalgelin oo kor loogu qaadayo wax soo saarka dalka sida beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga, sidoo kalena ka shaqeynaya yareynta gaajada, nafaqo xumada, ciribtirka faqriga iyo adkeysiga isbeddelka cimilada. Mashruucan oo ay hogaaminayso Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya oo kaashanaysa hay'adda FAO ayaa waxaa daafurkiisa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, kalluumeysiga iyo shaqada iyo arrimaha bulshada. Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim ayaa ugu horeyn ka hadlay daafurka mashruuca.
Aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay helaan shaqo abuur ama ay ka baxaan dhibaatooyinka hadda muddooyinka badan haystay. Mashruucan waxaad moodaa sida hadda loo dhisayo inay ka qurux badan tahay sidii hore wax loo dhisi jiray, in ay dadku hoos laga soo qaado oo kor la geeyo oo ay ka baxaan faqriga iyo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha haysto insha Allahu tacaala. Ka wasaarad ahaan markaan usoo noqdo wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaan diyaar u nahay inaan insha Allahu tacaala inaan si dhow aan arrimahan aan ula shaqayno wasaaradda beeraha oo focal point arrintan nooga ah. Walow labada wasaaradood aanan waxba kala ahayn oo isku wasaarad ay yihiin, haddana waxaan rabnaa inaan si adag aan usoo dhaweyno, aan kala shaqayno insha Allahu tacaala.
Projectska noocani waa project inta badan bulshada Soomaaliyeed shaqo abuur u sameynaya, waa project inta badan dalka wax soo gelinaya. Marka annaguna muhiimad gaara ayaan ka dhex aragnaa hal abuurka cusub ee maanta halkan lagu daafuraya inuu yahay initiative abuuraya shaqooyin iyo fursado Soomaaliyeed u abuuraya bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u aragnaa hadda inuu yahay xirfadla yaqaanada ama Soomaaliyeed ee beeraleyda inuu yahay in aqoontoodii kor loo qaado inta badan. Waxaan kaloo dareensannahay in hal abuurkan ama initiative-kani inuu qayb ka noqonayo food security-ga dalka.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo si rasmiya u daafuray mashruuca ayaa sharaxay muhiimadda mashruucan u leeyahay bahda wax soo saarka.
Mashruucan wuxuu ku saabsan yahay sidii loo yareyn lahaa fakriga, sidii loola dagaalami lahaa isbeddelka cimilada, dadka Soomaaliyeedna dowladda iyo wakiilada beesha caalamka ay taageeraha ay u siin lahaayeen adeeg iyo farsamo iyo information ay kaga gaashaantaan ama kaga hortagaan fakriga iyo isbeddelka cimilada, isla markaana ay ku kordhiyaan wax soo saarka ama food security-ga wax la dhaho nolosha si ay u hagaagto shacabka Soomaaliyeed. Runtii dowladda Dan Qaran iyo wakiilada beesha caalamka ama hay'adaha beesha caalamka ee dowladda taageera, gaar ahaan qaybta wax soo saarka, waxay wadaan mashaariic badan oo wax lagaga bedelayo nolosha shacabka Soomaaliyeed sidii ay u hagaagi lahayd.
Dadaalkaas ayaanu maanta mid ka mid a halkan ka furnay, oo hadda kadib laba tiim oo ka socda wasaaradda iyo tiim ka socda FAO ay daadejin doonaan, xoga ururin doonaan. Ugu dambeyntana Oktoobar sanadkan dabayaaqadiisa aanu rajaynayno in mashruuca wejigiisa labaad ee adeega iyo waxqabadka ummadda ah uu furmo. Inta ka horeysana daraasadihii iyo aqoontii iyo data collectionkii la sameeyo. Aad iyo aad baa umahadsan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka daafurtay shir looga hadlayay horumarinta waxbarashada caruurta, sida uu ku waramayo wariyaheena Cali Michael.
Shirkan wadatashiga oo maanta magaalada Muqdisho uga furmay wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ayaa looga arrinsanaya sidii loo horumarin lahaa waxbarashada caruurta Soomaaliyeed, iyadoo ay ka qayb galeen wafuud ay hogaaminayeen wasiirada dowlad goboleedyada ka socday, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Xogayaha joogtada wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Maxamed Cali ayaa sharaxaya ujeedka kulanka.
Waxaan halkan u fadhino maanta waa inaan ka hadalno sidii aan maaragtay u daadejin lahayn, u horumarin lahayn waxbarashada caruurta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Qorshaha aan sugu nimidna waa maanta inaan ka hadalno barnaamijkii oo GPE, barnaamijkii ama mashruucii la rabay in lagu horumariyo waxbarashada Soomaaliyeed oo 3da sano ahaa, oo muddo aan sugayna ka shaqaynaynay, sidii maanta aan inta u falanqayno sidii aan go-aan uga gaari lahayn fulintiisii. Waxaan u fadhina maanta waa fulintii mashruucan.
Wasiir dowlaha waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Nuuro Mustaf Mukhtaar Guudow oo si rasmi ah u furtay shirkan qorsheynta barnaamijka iskaashiga caalamiga ee waxbarashada oo ay kala kaashanayaan hay-adda Save the Children ayaa sheegtay in ay xoogga saarayaan sidii ubadka Soomaaliyeed u heli lahaa fursado waxbarasho.
Shirkeena waxa uu ku saabsan yahay mid ka mid ah mashaariicda wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee siiso caruurta Soomaaliyeed ee ay ka hesho saaxiibada iyo deeq-bixiyayaasha beesha caalamka, iyo inaan ka arinsano sidii looga faa'iideysan lahaa fursadaas. Sida aan la socono oon mar walbana aan sheegno, ku dhawaad ama haddaysan ka badnaynba 3 milyan oo caruur Soomaaliyeed ayaa ka maqan waxbarashadii. Inta ku jirta waxbarashada iskuullada aada laftirkoodana waxay u baahan yihiin gacan ku-heen iyo kawarqab iyo kor u qaadid tayada waxbarashada ee caruurta Soomaaliyeed la siinayo. Intaasoo caruura laisku daray malaayiinka ahna waxay mas-uuliyad ka saaran tahay intaynaan maanta halkan wada fadhina ay ugu weyn yihiin wasiirada wasaaradaha iyo intii ay ka shaqeysaa farsamada. Waxaan aaminsannahay inay tahay mas-uuliyadda ugu culus ee la saaro bini aadan iyo qof mas-uula intaba, maadaama aan mas-uul ka nahay maskaxda ummadda Soomaaliyeed oo ah caruurta Soomaaliyeed. Wax walba soo wajaha iyo dhibaato walba soo wajahana anaga ay qayb ka nahay inaan xalinan ay mas-uuliyad ay gaara ay naga saaran tahay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan saaxiibada beesha caalamka donoriska ku bixiya lacagta ku bixiya waxbarashada Soomaaliya. Si gaarana waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ama iyaga laftirkooda gartay in waxbarashadu ay qeyb ka tahay ajandayaasha qaranka uu leeyahay.
Wuxuu shirkan daba socda shirar ka horreeyay oo ka dhacay magaalooyinka dowlad goboleedyada dalka.
Sifaynta khawaarijta ayaa maalintii afraad si xoog leh uga socda deegaanada waqooyi ee gobolkaasi. Waxaa warbixintan inoo faahfaahinaya wariyaheena Shirwac Cumar.
Maalintii afraad ayuu howlgal ka dhan ah argagixisada ka socda deegaanada waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, waxaana weli lagu daba jiraa haraadiga argagixisada naflacaariga ah ee caqabada ku ah xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeena. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland qeybahooda kala duwan oo ay hogaaminayaan saraakiil da'yar ah islamarkaana khibrad iyo waayo aragnimo u leh hogaaminta ciidanka ayaa horkacaya howlgalka ka dhanka ah.
Maleeshiyaadka khawaarijta ee ka soconaya dhanka waddada laamiga ah, waxaana ay ciidamadu ku sugan yihiin buundada Araare oo ahayd marin looga gudbo webiga Jubba marka loo socdo degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, balse hadda go'an. Geesiyadu waxa ay wadaan xaqiijinta amniga deegaanada laga xoreeyay. Ciidamadu waxay baaritaano ka wadaan waddada laamiga ah si ay uga saaraan miinooyinka ay rabaan inay ku dhibaateeyaan bulshada Soomaaliyeed. Sidaasi si la mid ah gediga kale ee webiga Jubba, gaar ahaan deegaanada ku hareeraysan degmada Jamaame, ayay geesiyaasha xoogga dalka, ururka 162aad, guutada 16aad, kumaandooska Danab iyo ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ee guutada Gurmad Qaran ku baacsanayaan godadkoodiina ugu galeen maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Dhanka kale, waxaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka iyo miro dhalkiisa.
Awoodda la ogolaado. Howlgalkan wuxuu noqo mid qorshaysan buu ahaa, waana mid miro dhalay. Insha Allahu tacaala meel fog buuna tegi doonaa biidni Illaahi kariim. Waxaan mahad gaara u celinayaa madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo si geesinimo leh howlgalkan maaragtay inuu dhaco u qorsheeyey. Maaragtay haddii Allaha awoodda la ogolaado ciidankana ku dhiirigeliyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay sida dhaqso ah howlgalkan maxay ahayday uga qayb qaadato. Ciidamadeeda kumaandooska hadda wayna la joogaan, wayna mahadsan yihiin iyagana sidoo kale howlgalkay nagula jiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dhammaan ciidamada waxaan baaq ugu dirayaa in howlgalkan maaragtay Jubbaland ee bilowday la dardargeliyo oo ciidamada la garab istaaga. Aad baa.
Ololaha caafimaad ee loogu diyaar garoobayo maalinta caalamiga ah ee caafimaadka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, sida ay ku waramayso Sumeeye Cabdulqaadir.
Ololaha caafimaad ee loogu diyaar garoobayo maalinta caalamiga ah ee afka oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijkan ka qayb qaadanayay barayaal caafimaad oo ka socday Jaamacadda Muqdisho iyo sidoo kale ururka caafimaadka ee afka iyo ilkaha. Ololahan oo muddo 4 maalin socday ayaa waxaa baaritaano dhinaca afka ah loogu sameeyey qaar ka mid ah carruurta yaryar ee ku xariisan cisbitaalka SOS, iyadoona halkudhiga sanadkan uu ahaa "Af caafimaad qabo waa jir caafimaad qabo." Doctor Maxamed Axmed oo ka mid ah barayaasha maadada.
Aad u weyn ayuu u leeyahay caafimaadka bini'aadanka oo dhan afka, haba sii ahaatee caruurta ha ugu sii darnaatee, oo aad iyo aad aanan ihtimaam badan loo siinin. Waxaan rabaa halkan inaan aad yani ugu baraarujiyo caafimaadka afka waa caafimaadka jirka oo dhan, sida ka muuqataba halku dhigga maxay ahayde sanadkan. Haddii caruurta screeningka ama afka aan aad loo hagaajinin ama loo daaweynin, saameyn weyn ayuu ku leeyahay jirkiisa oo dhan. Waxaase ugu muhiimsan oo aan rabnaa halkan inaan aad uga xusno ka dhakhtar cudurrada wadnaha carruurta, waxaa jiro bakteriyada afka waxay u gudbi kartaa jirka, waxaa ku dhici karta bini'aadanka jirka waxa loo yaqaano bacteremia.
Waxaan rabaa anigoo matalayo hay-adda SOS qaybta waxbarashada, anigoo matalaya, marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Wasaaradda Caafimaadka qaybteeda ilkaha, Jaamacadda Muqdisho qaybteeda ilkaha iyo Somali Dental Association, ayagoo soo qabanqabiyey barnaamij ku salaysan ama ku saabsan baaritaanka caafimaadka ilkaha, kaasoo laga baarayo qaybta dugsiyada waxbarashada ee dalka. Khaasatan annagaa nasiib u yeelanay qaybta waxbarashada ee maxaa la dhihi jiray dalka.
Dhinaca kale, Doctor Cabdiraxiim oo matalaya ururka caafimaadka afka iyo ilkaha oo sheegay in ay muhiim tahay in laga hortago cudurrada ku dhaca afka, isagoo oo tixay cuduradaasi.
Ka hortagga ilkaha suuska ku dhaca ama cudurrada ilkaha ku dhaca Really muhiim gooni ayay u tahay oo dad badan ma fahansana. Caafimaadka afkana haddii aad daryeesho, waa caafimaadka guud oo wanaagsanaada. Sidaas si lamidana waxaa jira cudurro badan oo si sahlan looga hortegi karo oo afka ah.
Ugu dambeyntii, Nasre Cabdisamed oo ah madaxa qaybta caafimaadka afka iyo ilkaha ayaa inooga warantay barnaamijkan socday muddo 4 beri ah iyo waxyaabihii u qabsoomay intii uu socday wacyigelinta caafimaadka.
Ku dhowaad 130 arday ayaa, maxay ahayd, aan ku guuleysanay inaan xog oo clear, waxaan ku yidhi, aan ka qaadno oo si, maxay ahayd, examination aan u sameynay afkooda oo dhan. Alxamdulilah, ilaa ayaa mahaddaas kale. Caruurtaas aan baarnay waxay iskugu jir.
Warbixintaas Sumaya waxay ugu dambeysay akhbaaraadka gudaha. Haatanna kuwii caalamka. Tirada caruurta macluusha ugu dhimatay Gasa ayaa korodhay. Hay-adda UNICEF ayaa Talaadada maanta ka digtay korarka tirada caruurta ee u geeriyoonaya macluusha ka jirta Gasa, taas oo hadda mareysa ugu yaraan 10 caruura oo u geeriyooday gaajo. Madaxa hay-addaasi ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ayaa sheegay in xaaladda ay sii xumaan doonto haddii aysan si deg deg ah looga jawaabin. Caruurtan oo da-doodu ka yartahay 5 sano ayaa ah kuwo halis ugu jira macluusha ka jirta waqooyiga Gasa, taasi oo saddex jibaar ka badan tan ka jirta koonfurta Gasa. Israa'iil ayaa ka hor istaagtay gargaarkii loogu talagalay dadkan ku go-doonsan Gasa, gaar ahaan dhanka waqooyi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenimo. Anigoo Amaal Qaatiha ayaa idiin waramayay. Farsamada iyo saaxiibada kale wararka igala qayb qaatay ayaan u mahadcelinayaa. Mar kale intaynu hawada dib ugu kulmanana, nabad.